Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta ciidanka. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Talaada ah. Haddii aan ku yidhaahda ka waran diyaarad drone oo ka culays yar laptop-ka aad haysato ayaa la doonayaa inay noqoto tan ugu saameynta badan waqti xaadirkan caalamka. Dhanka iyo diyaaradaha drones-ka ayaa loo weecday. Macluumaadka diyaaraddaasi, shirkadda soo saartay iyo awoodda ay leedahay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa xogta ku saabsan dowladda Iiraan, gantaalada Tomahawk ee Maraykanka laga leeyahay oo ay gacanta ay ku dhigtay. Sidee gantaaladaasi looga helay duleedka magaalada Tehraan? Maxay Iiraan ay kaga dhigan tahay inay gantaaladan ay gacanta ay ku dhigto? Iyo warbixin ku saabsan diyaaradda xamuulka militariga qaada ee Imaaraadka uu leeyahay ee ka degtay saldhigga Nevatim oo gudaha Israa'iil ah. Maxay diyaaraddan halkaasi ay ka qabanaysaa? Waana maxay ujeeddada ka dambaysa? Hindiya gantaal cusub ayay tijaabisay, kaas oo gudaha dalka Hindiya lagu soo saaray. Qodobadaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah, oo arrimaha ciidanka ku saabsan ahna wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, inta badan waxaan ka hadalnaa arrimaha ciidanka, wararka ugu dambeeya caalamka iyo sidoo kale sirdoonka. Waad nagu soo biiri kartaa, aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa. Laakiin ha hilmaamin muuqaalkan inaad like saarto marka ugu horreysa aad aragto, si uu dhiiragelin inoogu noqdo. Waad mahadsan tahay. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Waxaan ku hormarayaa muddo aad u dheer awoodda dhanka sirdoonka, kormeerka iyo sahanka dhanka dagaalka waxaa haysay diyaaradaha waaweyn, helikobtarada iyo daroonada culus, sida diyaaradda loo yaqaano MQ-9 Reaper oo ka mid a diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro. Laakiin maanta waxaad moodaa in dagaalka uu u guurayo jiilka cusub iyo awoodda ugu weyn inay yeelanayaan qalabka aadka u yar ee sidoo kalena caqligooda aadka u sarreeya, kuwaasoo awood u leh inay soo ururiyaan macluumaad ku saabsan xogaha laga helaya dhanka iyo cadowga, sidoo kalena awoodday u yeeshaan inay isqarxiyaan marka loo baahan yahay. Diyaaradaha drones-ka cashirkooda ugu muhiimsan waxaa la bartay wixii ka dambeeya 2022 dagaalkii Ukraine. Laakiin sida ugu badan dagaalkan laguma baranine, waxaa sidoo kale lagu bartay dagaalkii Nagorno Karabakh oo ka dhacay gobolka Qowqaas ama Armeniya iyo Azerbaijan, dagaalkii Etoobiya, Suudaankan ka soconaya. Kan ugu muhiimsanna waa diyaaradaha drone ay adeegsatay Iiraan iyo kuway adeegsanayaan Xisbullah. Maraykanka oo doonaya isbeddel weyn inuu sameeyo ayaad moodaa marba marka ka dambaysa inuu ku fekerayo soo saaridda diyaarado ka awood badan, sidoo kalena aad uga raqiisasan kana hooseeya diyaaradaha waqti xaadirkan, halkaas oo aad mooddo tartanka inuu aaday. Diyaaradda drone aan doonayo inaan macluumaadkeeda warbixintan kugula wadaago, Black Recon ayaa lagu magacaabaa, waana tusaale cad oo muujinaysa isbeddelka sanadka. Marka hore, waxyaabahay la gaartahay diyaaradani waxay tahay inay ka yartahay nus kilogaram culeyskeeda. Waxuu gaarayaa culeyskeeda 450 garaam oo keliya. Waa wax ka yar nus kilogaram. Hal askari ayaa awood u leh inuu qaato dhowr diyaaradood oo drones ah isaga oo aanan culays dareemin. Tanina waxay ka dhigan tahay in koox yar oo ciidamada lugta ah ay heli karayaan awood sirdoon marka ugu horreysa haddii ay u baahdaan, iyaga oo qaadanaya diyaaradahani aadka u yar, sidoo kalena ka maarmaya diyaarado malaayiin dollar ku kacaya. Mucjisada kale ee diyaaradani la gaar tahay waa inay hawada ku jiri karto iyadoo nus kilomitir ka yar 50 ilaa iyo 60 daqiiqo oo xiriir ah. Dagaaladii hore, diyaaradaha drone ee yaryarka ah badankood waxay hawada ay ku jiri kareen 12, 15 ilaa 25 daqiiqo. Laakiin diyaaraddan waxaad moodaa saddex laab inay ka sarreyso diyaaradihii hore, taasoo ciidamada siinaysa waqti badan oo ay ku kormeeraan goobaha dagaalka. Mid ka mid a astaamaha ugu muhiimsan ee diyaaraddan waa inay ku shaqayn karto adeega hagista ee GPS-ka loo yaqaano. Dagaalada casrigana, kuwa ka dhacay Ukraine, Bariga Dhexe iyo meelo badan oo ka mid ah, waxay muujinayaan in jaamgaraynta GPS-ka ay noqotay hubka ugu muhiimsan. Haddii diyaaradda drone ay ku tiirsanaato GPS oo keliya, si fudud ayaa loo cuuryaamin karayaa. Black Recon waxaa kaloo isticmaali kartaa, sida la sheegay, hagitaan muuqaal iyo dareemayaal ah, taasoo u ogolaanaysa inay shaqayso xitaa marka nidaamyada dayax-gacmeedyada la carqaladeeyo. Dhinaca sirdoonka marka la eego, kamaradaha kulaylka wax ku arka iyo kuwa muuqaalka ayaa waxay siinayaan, sida la sheegay, awood ay ku ogaan karayso dhaqdhaqaaqa cadowga habeen iyo maalin. Taasi waxay ka dhigan tahay in gaadiid, askar iyo bartilmaameed kasta oo dhaqaaqa si fudud in loo arki karayo.
Waxaa sidoo kale xusid mudan nidaamka saddexda daroon ee isku wareegaya. Hal daroon ayaa hawada ku jirta, mid labaad ayaa la diyaargarayn karaa, midda saddexaadna waa la dallacayaa. Natiijada kormeerka joogtadana wuxuu noqonayaa mid aan kala go' lahayn. Tanina waxay si weyn u yaraynaysaa suuragalnimada in cadowga si qarsoodi ah oo u dhaqaaqo. Marka laga eega dhinaca istaraatiijiyadana, diyaaraddan waxaa la sheegay in lagu tilmaami karayo dimuqraadiyadda sirdoonka. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Sawirada diyaaraddan waa kuwa aad aragtay, waxaana soo saaray dalka Maraykanka. Aan kuu raaciya shirkadda Lockheed Martin lagu magacaabo oo Maraykanka laga leeyahay. Waxaa la sheegay iyadana inay soo saartay diyaarad kale oo drones oo cusub oo loo bixiyey Replicator, waxaana dherarkeeda lagu qiyaasay 2.7 mitir. Waxaa lagu soo saaray, sida la sheegay, nidaamka casriga ah ee DABS. Nidaamkana waxaa la sheegay inuu adeegsanayo adeega 3D iyo tiknolojiyad casri ah si loo dedejiyo habka naqshadaynta iyo wax soo saarka. Hadda waxaa loo guurayaa diyaaradaha droniska. Annaga maxaan soo saaranay? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida uu maanta uu daabacay wargeeska Defense Security, waxa uu shaaca uu ka qaaday macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan inay gacanta ay ku dhigtay mid ka mid a agabka ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka. Madaxa gantaal ee nooca cruiska ah iyo nooca Tomahawk loo yaqaano ee dalka Maraykanka, kuwaasoo aanan weli qarxin, lagana hela meel u dhow degmada lagu magacaabo Varamin ee Koonfur bari magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan. Waxaa suuragala si degdeg inay u bedesho mid ka mid ah dhacdooyinka sirdoonka iyo tiknolojiyadda ee ugu muhiimsan dagaalkii dhacay sanadkan 2026. Sababtu waxay tahay in gantaalka la sheegay weli inuu haysto qaybo badan oo muhiim ah oo ay ku jiraan qalabka hagidda iyo sidoo kale qaab dhismeedka guud asalkiisa. Marka la eegana, waxay dowladda Iiraan awoodday u leedahay in qalabkaasi hagidda wax badan ay ka ikhtiraacdo ama ay dib ay u adeegsato, sidoo kalena ay dib ay u farsameeyaan. Marka la eego qaabdhismeedka gantaalkan, waxaa jira saaxiibo badan oo dowladda Iiraan xulafo ay la tahay, sida Ruushka iyo Shiinaha. Maraykankana inta badan waxa uu ka baqaa in tiknolojiyadiisa casriga ay gacanta ay u gasho dowladda Shiinaha oo dagaal adag uu kala dhexeeyo, suuragalna ah in mar walba ay soo saaraan hub kale oo ka casrisan. Warbixintan waxay bannaanka timid oo walaaca uu sii xoogaystay wixii ka dambeeyey markii warbaahinada xiriirka la leh dowladda Iiraan ay baahiyeen sawirada muujinaya madaxa gantaalka oo badbaaday, kaasoo aanan qarxin, iyadoo sidoo kalena ay kasoo muuqatay taarikada ama qoraal lagu dulqoray shirkadda Honeywell lagu magacaabo oo ku rakiban qaybta ugu muhiimsan ee cabirka gudaha ee IMU ee gantaalkaasi. Calaamadan waxay si xoogan ay u muujinaysaa in qalabka la helay uu ka tirsan yahay gantaalada nooca Tomahawk ee Maraykanka uu adeegsado. Maraykanka ayaa gantaaladiisii ugu badnaa waxa uu isticmaalay gudaha dalkaasi Iiraan, gantaaladaas oo inta ugu badan laga soo tuuray maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka, kuwa quusayaasha ah iyo sidoo kale diyaaradaha kaga sugan gobolka iyo badda Carabta iyo bariga Mediterraneanka. Dowladda Iiraan kooxaha la shaqeeya kala saaridda waxyaabaha qarxa waxaa la sheegay marka hore in ay ka dhigeen madaxa gantaalkaasi mid ammaana ka hor intaanan qaybihiisa muhiimka loo gudbin xarumaha dhanka farsamada laguna falanqeeyo. Sababtaa waxay ka taxadarayaan qaar ka mid a gantaaladan in loogu talagalay marka la qaado kadib in la qarxiyo oo meelo fog laga hagi karayo. Tani waxay waafaqsan tahay istaraatiijiyadda muddada dheer ee dowladda Iiraan inay ka faa'iidaysato hubka iyo qalabka cadowga ee gacanta ay ku dhigaan si loo horumariyo, iyada oo la geynayo warshadaha gudaha ee dalkaasi, gaar ahaana hadda oo Iiraan dhaqaalo badanna ay heli doonto, suuragalna ay tahay cunaqabataynta in laga qaado. Muuqaalka qaybta Honeywell shirkadda lagu magacaabo ayaa si gaar ahaaneed muhiim u ah, maadaama nidaamyada noocaani oo kale ay yihiin lafdhabarta hagidda gantaalada Tomahawk. Qalabkan ayaa gantaalka u ogolaanaya inuu ku duulo joog hoose, sidoo kalena uu raaco bartilmaameedka rasmiga ee dhanka dhulka, islamarkaana uu sii shaqeeyay xitaa marka GPS-ka la carqaladeeyo ama lagu soo qaado dagaal dhanka internetka ama elektroniga ah. Helitaankan sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ee walaacay ka muujinayso culayska sii kordhaya ee saaran kaydka gantaalada saxda ee dalka Maraykanka, kadib bilo badan oo Maraykanka u adeegsaday in ka badan 3000 oo gantaal. Qaar ka mid a khubarada dhanka militariga ayaa waxay su-aalay ka keeneen soo noqnoqoshada wararka ku saabsan gantaaladan iyo kuwo kale oo aanan qarxin oo gacanta ay ku dhigeen dowladda Iiraan. Iyagana dhinaca kale, falanqeeyaasha militariga Maraykanka waxay bilaabeen inay hoose u dhigaan awoodda gantaalkan, oo waxay leeyihiin waa kuwa duuqoobay, Maraykankana uu ka maarmi karayo.
Muhiimadda dhacdadani marka kuma koobna hal gantaal oo keliya. Iiraan waxay hore u muujisay awood ay ku bedeshay qalabkeeda militariga, iyadoo sidoo kale horey gantaalle gacanta ugu dhigtay la sheegay dowladda Iiraan inay dib ay u farsamaysay. Tusaale waxaa ka mid a gantaaladii Sofiyeetka ee nooca Q-55 ama 55, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay ka heleen iyo tiknolojiyadda reer galbeedka inta badan ay farsameeyeen oo gacanta Iiraan ku dhacay. Warshadaha gantaalada ee dowladda Iiraan waxaa kaloo ay hore kaga faa'iidaysteen nidaamyo shisheeye si ay u dhisaan kaydka gantaalada iyo hubka saxda ah ee aadka u waaweyn Bariga Dhexe marka la eego. Taasna Iiraan waxay u sahlaysaa hadda, haddii la xaqiijiyo inay gantaaladan gacanta ugu dhigtay, inay hormariso nidaamyada hagidda gantaalada, dagaalka elektroniga inay ka hortegi karto, hagaajinta gantaalada cruiska ee dowladda Iiraan, horumarinta daafacyadeeda dhanka hawada. Marka la fahmo sida Tomahawk uu u shaqeeyo una duulo, sidoo kalena dhulka ugu soo dhaco kagana baxsado raadaarka, Iiraan waxay hagaajin karaysaa raadaarada iyo nidaamyada difaaca ee dhanka hawada si ay mustaqbalka ay kaga hortagaan gantaaladani oo kale. Sidoo kalena waa faa'iido sirdoon oo muddo dheer jiri karaysa. Mararka qaar xog laga hela hal gantaal oo badbaaday waxay ka qiimo badan tahay burburinta tobannaan gantaal, oo injineerada iyo sirdoonka dowladda Iiraan sannado badan waxay ku qaadan karaan falanqaynta qaybtaas si ay u fahmaan falsafadda naqshadaynta hubka ee dowladda Maraykanka. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta arrimaha militariga ka hadla ay daabacayaan, waxaa lagu waramayaa in qaar ka mid a diyaaradaha xamuulka qaada ee dowladda Imaaraadka Carabta inay ka degeen saldhigga Nevatim. Maanta waxaa la diiwaan geliyay mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka qaada ee Imaaraadka Carabta inay ku degtay saldhiggan oo Israa'iil ay isticmaasho, taasoo sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan iskaashiga militari ee sii xoogaysanaya ee Abudabi iyo Talaabiib, xilli xiisada kala dhexaysa Iiraan ay aada u saramartay. Diyaaraddan oo ah nooca Ruushka uu farsameeyey ee IL-76 TD loo yaqaano waa kuwa xamuulka culus qaadi karaya. Halkay ku degto oo Nevatim ahna waa saldhigga ugu muhiimsan ee saadka iyo howlgallada cirka ee ciidamada Israa'iil. Wararka waxay sheegayaan in suuragal ay tahay Imaaraadka Carabta halkaasi inuu ka qaatay nidaam difaaceed Israa'iil ay hore kaga iibsadeen, xiriir iskaashi oo militarina uu u dhexeeyo. Khatarta joogtada ee gantaalada iyo diyaaradaha daroniska ee dowladda Iiraan ayaa weli taagan, oo Imaaraadka Carabta wuxuu ka walaacsan yahay suuragalnimada in diyaaradaha Iiraan mar kale saameyn ay ku yeelan karayaan warshadaha iyo wax soo saarka dalkaasi. Marka la eego falanqaynta ilaha madaxa bannaan, waxay qiyaasayaan in xamuulka ay u badan tahay qeyb ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome ama qalab kale oo nidaam difaaceed la xiriira in Imaaraadka uu qaadanayay. Sidoo kale waxaa suuragal ah in nidaamyada digniinta horena la gaarsiiyey gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Falanqayn ahaan waxa ugu macquulsanna ma ahan in Imaaraadka ay Israa'iil u dirtay hub weerar ah, balse waxay u badan tahay in la isdhaafsanayo qalab la xiriira difaaca gantaalada iyo raadaarada, maadaama labada dhinac ay ka walaacsan yihiin awoodda gantaalada ee dowladda Iiraan. Duulimaadkan wuxuu u muuqanayaa qeyb ka mid ah shabakad difaac oo dhanka gobolka ah oo u dhexaysa Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kale Israel, sida xogta raadaarada iyo digniinaha horeba ay bixinayaan. Sidaa daraaddeed, inkastoo aan si rasmi a loo ogeyn diyaaraddan waxyaabihii ay ka qaaday saldhigga Nevatim, haddana goobta ay booqatay waa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee Israa'iil. Macluumaad kasta oo kasoo kordha diyaaraddan waan kula wadaagaya insha Allah. Dowladda Hindiya ayaa si guula waxay u tijaabisay markeedii labaad gantaal cusub oo lagu farsameeyey gudaha dalkaasi Hindiya. Gantaalkan ayaana xoojin karaya awoodda New Delhi ee weerarada saxda ah, weliba masaafooyinka aadka u fog, xilli xaaladda amni ee gobolka Indo-Pacific ay sii adkaanaysay. Dowladda Bakistan dhankeeda diyaargarow xoogan ayay ku jirtaa tijaabo hub noocyadiisa kala duwan, iskaashi dhanka military oo dhex maraya Bakistan iyo dowlado kale oo gobolka ah. Tijaabadan waxaa fulisay hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta difaaca ee dowladda Hindiya oo DRDO loo soo gaabiyo, waxaana ay ka dhacday jasiiradda Cabdulkaalim loo yaqaano ama APJ Abdulkaalim ee maalintii shalay gelinkii dambe, waxaana lagu muujiyey horumarka weyn ee dowladda Hindiya ay ka gaartay dhismaha nidaamyada gantaalada cruiska, kuwaas oo gudaha dalkaasi lagu farsameynayo. Waxaana arrintani qayb ay ka noqonaysaa istaraatiijiyadda cusub ee cabsigelinta iyo difaaca dowladda Hindiya. Gantaalkani cusub oo gudaha Hindiya lagu farsameeyey waxa uu gaari karayaa masaafo dhan 1000 kilomitir. Waxa uu qaadi karayaa madax qarax oo miisaankiisa uu yahay 450 kilogaram, taas oo siinaysa Hindiya awood ay ku beegsan karto xarumaha taliska, saldhigyada saadka, raadaarada muhiimka ah iyo maraakiibta cadowga, iyadoo gantaalka si hoose ugu duulaya dhulka dushiisa si uu uga dhuunto nidaamyada difaac ee dhanka hawada.
Tijaabada sidoo kale waxa ay muujinaysaa dadaalka sii kordhaya ee dowladda Hindiya ay ku doonayso inay ka madax bannaanaato tiknolojiyadda dibadda, gaar ahaana dhinacyada matoorka, nidaamyada hagista, dareemayaasha iyo qalabka elektroniga ee gantaalada loo isticmaalo. Mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda gantaalkani soo saaray waxa uu sheegay in dhammaan yoolka tijaabada la gaaray, iyada oo nidaamyada raadraaca iyo xog ururinta ee ku yaala xarunta magaalada Chandipur lagu magacaabo ee xaqiijisay saxnaanta hagidda iyo awoodda leexashada ee gantaalka iyo sida uu xasilooni ugu duuli karaya gantaalkan. Dowlad kastaaba cadowgeeda ayay arkaysaa, waxaana mar walba dowladaha deriska isu arkaan inay yihiin kuwo cadow ah, waana tan keenaysa inay diyaariyaan noocyada kala duwan ee tiknolojiyadda. Markaad eegto Hindiya iyo Pakistan, xitaa Shiinaha raaci. Tijaabadan waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka socday ciidamada badda, ciidanka cirka Hindiya iyo mas-uuliyiin kale. Taasina waxay muujinaysaa gantaalka LR Lakshmi loogu magacdaray in loo qorsheeyey inuu noqdo hub ay wada isticmaali karayaan saddexda ciidan ee dalka, halkii uu ahaan lahaa gantaal u gaara hal ciidan oo keliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Hindiya, Rajnath Singh, wuxuu ku tilmaamay guushan guul weyn oo dhanka awoodda difaaca gudaha, isagoo carabka ku adkeeya muhiimadda mashruucan iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dowladda Hindiya. Mashruuca sidoo kale waxaa la sheegay in uu qeyb uu ka yahay mashaariic kale oo dowladda Hindiya ay doonayso inay ku soo saarto gantaalla gudaha ah. Caalamkii hadda waxa uu u diyaargaroobayaa ama uu samaysanayaa diyaarado daroonisa, nidaam difaaci dhanka hawada ah iyo sidoo kale gantaallo cusub oo dhammaantoodba dowlad kastaaba ay doonayso in ay sare ugu qaado awooddeeda dhanka cirka, lagana hortago khatar kasta oo mustaqbalka imaanaysa. Si walbaaba tiknolojiyadii dunida way isbedelaysaa, annagana maxaan ku mashquulsanaa? Aragtidaadana la wadaag, laagisar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii arrimaha ciidanka maanta waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.